Maamulka degmada Gurceel ayaa xarig jaray xarunta cusub ee shirkadda ganacsiga Bay. Moolkan ayaana ah mool baaxaddiisu aad u weyn tahay, waxaana lagu iibiyaa dharka noocyadiisa kala duwan, jumlo iyo tafaariiq. Shirkaddu waxa ay ka soo guurtay xarunteedii hore, waxayna xarunta cusub ka furatay kasoo horjeedka tallaasha Bosniya, waxaana ka helaysaa dharka noocyadiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona ganacsato ku fiican soo dhoweynta macaamiisha, waxaana moolkan degmada ka hirgeliyey ganacsatada reer Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qayb weyn ka qaatay horumarka ganacsi ee ka jira Gurceel. Agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Mahdi Geedde Xasan Turki waxaa aragjarka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ganacsatada kaga mahad celiyey horumarka ballaaran ee ay ka wadaan degmada.
Caawa waxaan joognaa xarigjarka xarunta cusub ee Carwo Bay, oo aad sidaad dhabarkanaga ka arki kartaan carwo aad u camiran ah. Carwo Bay iyo bulshada reer Gurceel waxaan isleeyahay iskuma cusba. Muddo dheer ayay ka shaqaynaya ganacsigan magaalada Gurceel. Wuxuu ka mid yahay ganacsiyada liibaanay ee bulshadana ay wax badan ka anfacay. Carwada waxay ka soo guurtay xaruntii horey u degneed, meel aan ka dheerayn oo Bosnia ayay carwada soo degtay. Waxaan isleeyahay akhyaartii ka shaqeyday hawshan quruxda badan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno. Waxaan leenahay bulshada reer Gurceel waxaad ugu jirtaan door muhiim ah, waxaad buuxiseen kaalin loo baahnaay. Carwo Bay waxay ka mid tahay ganacsiyada hormaray ee magaaladan ka shaqeeyo. Ka maamul ahaanna aaday mataqaanaa uga mahad celaynaa dhalinyarada iyo akhyaarta ganacsigan hirgelisay ee magaalada ku haysa. Bulshada reer Gurceel waxaan leenahay xarunta cusub kusoo dhowaada. Carwada waa carwadiinii horaad u taqaaneen, isla Bosnia meel aan meeshii ka dheerayn ayay degtay. Dee caawa ujeedka wuxuu ahaa xarigjarka carwada iyo ogeysiiskaas yar in bulshada loo sheegay in carwada halkan ay soo degtay. Ka maamul ahaanna wayna farxad gelinaysaa ganacsi noocaan ah oo horumarkan sameeyey inuu magaalada Gurceel ka jiro. Dee kaftan haddaan ku darsadana carwada magaceeda sida laga fahmayo Carwo Bay ganacsata reer Koonfur Galbeedaha iskale. Marka in raggan magaalada ay ganacsi noocaana ka furaan, degaan magaaladana xadaarad iyo ilbaxnimay u tahay, ayagana waxaa waaye dee horumar ay magaaladan ay ka sameeyeen. Bulshada reer Gurceelna waxay tusaale u tahay inay tahay bulsho lala noolaan karo, soo dhoweynta iyo isdhexgalkana ku wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa xarumahan inay badiyaan magaalada meelo kale oo kala duwan, carwadan branch 2 iyo branch 3 in loo furi doono haddii Alla idmo. Ganacsigiina ha guulaystaan lehna, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada moolkan degmada ka hirgeliyey ayaana ku wargeliyey macaamiishooda in shirkaddu mar kale gacmo furan ku soo dhoweyn doonto.
Dadkan garbahayga taagan waa dadkii Carwo Bay milkiilayaasha ka ahaayo hantidooda taale oo ku shaqaynayay. Sidoo kale awada waxaana la joogaa maamulkii hadday ahaan lahaayeen iyo arrimihii bulshada, akhyaartii dhammaad waa isla joognaa. Sida horeyba loo sheegay, kulley carwadii meeshii meel aan ka dheerayn ayaa soo degtay. Waxaan u sheegaynaa cod gaaban iyo cod dheerba uga sheegaynaa macaamiishii horey ugu herneed carwadan oo ku wareertay meel ay u guurtay ay weyday oo ayaantan, taasina waa ka cudur daarinaynaa. Dhisme iyo geedi geedi wax baan ku jirnay. Marka waxaan u sheegaynaa miig iyo magaalo meel ay jooganba in ay arwadoodii ay tahay. Dadkii islahaa dadkii hagay ka baxeen oo la weysanaa, waxaan joognaa meesha la yiraahdo Bosnia. Carwada meesheedii hore kama dheero, waa isku muuqataa, waa meel fiyaalaha oo laamiga saaran. Marka macaamiisha waxaan u sheegaynaa siday horeba adinka aad u taqaaneen oo arwada aad uga hernaydeen si ka wanaagsan in la idin soo dhaweyn doono insha Allah.
Macaamiishan sharafta leh waxaan leenahay meesha meel ka dheer maana degin, Bosnia degnay. Carwo Bay waxaa waaye halkaasaa idinku soo dhaweynaysaa oo shaqaale tarbiyaysan oo diyaar ah oo soo dhaweynaysa bulshada waa noo diyaarsan yihiin. Macaamiishan waxaan leeyahay mar labaad isku soo laabasho wanaagsan. Sidii hore si aan idinku shaqaynayn macaamiishan sharafta leh si ka qurux badan ugu shaqayn doonaa. Waxyaabihiina waxyaabo ka midan waa soo kordhinay oo dhar macquul ah oo iska qurux badan waa soo kordhinay, dharka dumarka sida jubnada iyo tafaarigda. Waxaa waaye macaamiishan aan jecelnahay waxaan leeyahay soo dhawaada.
Anigoo ah magacay Cali Maxamed Nuur ah, ee anigoo ka hadalo afka maay, maadaama arowda maay arowda bay wan eta oo lan aqoonsin reer Koonfur Galbeed, arowda lamaad oyo kiley magaaladu lan aqoonsinyi tan koowaad sansalaamahayna salaan kadib maysalana ha dhawaada milkiilayaashii Carwo Bay hore degnaa jareen intaa ka guureen ha ka dhawaada. Maadaama ayaantun walaa jilfaafena galan dhismi eedanka mashquulni hata maybu haragjarkan may ka saabsanyaa ini maybu arowdii markun furunti oo sifaylan an furunti oo dharna lakahaayo jumle baato oo sabtiile sabta kasta la furow lakahaayo.
Oo jumli tafaariiq lamadaba lakahaaya ha ka dhawaada macaamiisha, maadaama carowda astaanti eta aru reer Koonfur Galbeed walaan afka luuqada injeyna saasu riyada ka dhawaadaasan laa hadii Ilaahay san salaama.
Waxaan u sheegaynaa in carwada tii ay taqaaneen oo idinkaba ay taqaaneen ay tahay oo mid ka duwan aansa ahayn, balse laidin sheegayo in meesha ay ka soo guurtay, ay soo degtay Boosne oo magaceedana uu yahay Arwa Bay One, insha Allah. Marka dadka ka hadlay ereyga muhiimkiis.